Waa hadday jinsiyaddiisu Soomaali tahay, waa inuu ku farxaa waxa Muqdisho ka dhacay. Farxad waa inuu halkaa la yimaadaa. Nimanka badhasaabyada ah ee qabaa'ilada u adeega ee waxaan ku idhi shacabkooda halkaa konteenarka ku xidhay ee haabka qabiil ugu sheekeeyey dowlad baa tihiin oo Muqdishoaad ka maarantaan, dhammaantoodna xadhkaha ha loo gooyo. Shacabkow, waddanka inankaagii naagta taageeraysay, inankaagii wuu ka tahriibay waddanka. Wax allaale iyo wixii Maxamed Jaalle Maxamed Siyaad Barre, jannadii Allaha geeya raxma, uu u dhisayna, ee hadday ahayd iskuul, ee hadday ahayd dekado, ee hadday ahayd waxaan ku dhaha agoonta halka lagu xafido, ee hadday ahayd public spaces, dhammaantood ninka qabiilka shaadhka kuu sita ayaa xaraashay, beera ka dhigtay, liin macaan ku beedhay, hanti isagu uu leeyahay ka dhigtay, carruurtiisii ka dhoofsaday, iibsaday oo xaraashay, qarsriya uga dhistay ama Dubay ama Canada ama Imaaraad ama Kenya kaga dhistay. Yaa markaa waxa weeyaan maantana gobol maxaydayta waxa ka socda galbeed waad u jeedaan, iyo Etoobiya salkeeda waxa ka socda, xuduudihii waxa ka socda waad u jeedaan. Waxaan idin leeyahay, dowlad idin kaafinaysa iyo dowlad idinka celinaysaana ma jirto, waayo qabiil baa kugu soo xidhay qol. Waa in la istaagaa. Soomaali waa inay israacdaa, waa in loo yimaadaa, meel la wada fadhiistaa. Yaa naruuradaa maanta Muqdisho ka iftay, kuwale kun Amisoonaa joogta, Amisoon baa gumaysata, Amisoon baa haysata. Waa adigii, adigiibaa cadow ku ah dadkii adigu aad ka soo jeeday baad cadow ku tahay. Marka waxa weeyaan maanta Muqdisho haleeloy haleeloy, Maandeeq baa ka curatay Muqdisho. Muqdisho waa laga xaaqayaa Amazon. Muqdisho Maraykankii waa isaga caddaystay, waa laga saarayaa. Shacabka Soomaaliyeedow, haddaad garanayso ilmo adeer la tahay mid Shabaaba, soo qabo. Haddaad ilmo adeer la tahay mid dawdara oo ay maxaydayta wataan shisheeye u adeega, soo qabo. Ku daba fayla, ku daba fayla. Maandeeqdaa maanta Muqdisho ka curatay, doorashadaa maanta laysu soo baxay ee aan qarax laga baqayn, ee aan madaxduub laga baqayn, waa laga safeeyey magaalada Muqdisho, waa laga safeeyey kuwa qabiilka wata ee qabiilka iyo maxay. Qabiilku waa cidhibtirka dowladnimo Soomaaliyeed oo hagaagsan. Maanta maxaa layay? Min waqooyi, min galbeed, qabaa'il baa laysu haystaa. Qabaa'il tii anigu aan ka soo jeeday, halkan Ciisiyo Gadabiirsi, halkan jamhad heblaa, halkan jamhad kale, halkan tii kale ee Puntland lo odhan jiray way u dhammaatay. Imaaraad baa wuxuu ka dhigtay gelangel ka dhigtay oo macdantii kala baxay, halkaasuu ku hayaa odayga bahalkii. Kismaayo jasiirado ayaa loo gooyey Carab. Way isku soo dhammaataye, runtaa lasoo wada taabtaye, ha laysu yimaado. Qaraxa Muqdisho ninkii ku farxi jirayna ee Tigreega dhashiisa ahaana, dhulku kuu go, dhimo adugu laba dhimo, si xun alla kuu gel. Ninkii Muqdisho nacebow, malakumoodku kugu soo xaalir. Anaa idin leh, waayo mas madaxaa laga dilaa. Qofka Soomaaliga ah Muqdisho waa hooygiisii. Cidka haddaad waqooyi ka timaado iyo haddaad galbeed ka timaado iyo haddaad Etoobiya ka timaado iyo haddaad NFD ka timaado, sixni baa wax lagu wada cunaa, sinxi baa wax lagu wada cunaa. Cid ku faqooqaysa male, cid kule male maxaad ahayd, reer hebel baad ahayd male. Inta kale reer hebel baa taalla, jifo hoosaa taalla, reer hoosaa taalla, cunsureed baa taalla. Tan ma taallo, Muqdisho ma taallo. Abow macaane, moofadaada gacanta iska soo gasha lee waaye. Yaa minanka minankaada waaye. Yaa Muqdisho waa hooyo, waa naaska ugu weyn ee hasha Maandeeq ee Soomaaliya ay nuugto. Tuulooyinka dadka jooga ee ka soo dharaaciyaya eele Muqdisho kolkay gubato ayaanu inagu noolaanaynaa. Yaa Ilaahay idin qabay, cimribaad ku jirtaan, caloosha u dhinta, cudur u dhinta, caafimaadka waaya, carruurihiinnu waxaan ku idhi basanbase, iimaankana Alla idinka qaad. Yaa maad fahantay? Viva Muqdisho! Muqdisho waa magaaladaydii, cid iga xigtaa ma jirto, anaa leh. Ninkii diidanow, waxaad doonaysaa inaad qabiil ku dhiig miirato.
Saddexda Maxamuud Saleebaan iyo saddexda Habrood ee laanta iyo saddexda Maxamuud Saleebaan ee jahbadihii maxay ahayd Xabashida yaa Tigreega. Waxaan ku idhi no way, nin waliba qabaa'ilada kale inuu cagta hoosteeda geliyuu doonayaa. Ma jirto, ma dhacayso. Muqdisho Hawiye ma leh. Muqdisho Soomaali Maxamed baa leh. Ma leh Hawiye, ma leh Muqdisho Hawiye. Waa magaalo Soomaaliyeed, nin laga xigaana ma jirto. Ummadda maanta isu soo baxday yaa afarta banajaho ee shanta Soomaaliyeedba way ka soo jeedaan maanta Muqdisho ka voodayay. Kuwa aniga ila reeraa maanta ka voodayay Muqdisho. No way, been baad haysaan, Tigreega dhasheedow, been. Maantana nimanka Carabta ayaa idin qaba, Imaaraad ba idin qaba. Dulucaa laydiin goynayaa, dulucu idiin go. Imaaraad waa waxa maanta qalalaasaha galbeed ka wada, waa maanta waxa maxeedayta meelaha ku kala xidhay, waa kuwa hantidayada iyo dahabka iyagii dhoofsanaya. Ma jirto. Wixii hadlayow hadla oo wax wanaagsan ku hadla. Waan idiin soo dhigay.
Waaya, wax yar iisu, wax yar anaa dooda qaybaha, maasha Allah, iisu marka wax yar idin shaqada idin shada.
Maantana waxaan u imaaday degmada Kaaraan inaan codkayga dhiibto oo codkayga
Iisu, iisu.
Waxqabadow walboona wax yar dhegaysiyaha maa sugtid gabadhaana dhegaysiina oo waxaa ka timid Hargeysa, sug wax yar.
Waaya, ti waaya tii meesa Cabdiraxmaan Shukur, gabadha oo dad masa sir meesa taas.
Maya, maya, ma hayo, sug bal adi.
Waaya, dhegeysi.
Anaa haya, ku soco, ku soco, inaadan hadlaa, ku soco.
War waab iga waxees mabaxayta waa iga baxay.
Kala siishada iisu.
Lay dhegaysiinayaa anigaaba reeraha yaga kuwa ay maanta boodka joogeen.
Laba qof oo kale.
Maxaa la dhahay gabadhii kale oo xildhibaanada ahayd, waxa dhan waa haynaa inaadan.
Oo maxaaba layga tusayaa? Anaaba anigu maxaanay, anigu Muqdisho yaa igale, dadkaygii baa joogo ka vooday Maanta.
Maya. Waxaan rabaa anigu waxaan rabaa tan oo Cabdiraxmaan Shukur ee diis ahaan rabaa yaa hayo ee iisu marka.
Ma hadlin adeer, nabadoonkii lee sheegaye ee iyada maa hadashay inay isla qaateen isla woodayeen uu sheegay.
Ha, way hadashay, anaa hayabe, anaa haya, iyada dhes.
Waxaa
Tii nabadoonka anaa hay, tii nabadoonka anaa hay.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta.
Farxadda noo socodsiiye.
Maanta, maanta, maanta.
Igaadi, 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 anaa ku tuuraa, igaadi.
maalin Maanta, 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 maanta madaxweyne.
Iyo sida maaragta ay u tiri turxaanta iyo qabiilka la iska daayo, laakiin wax yar ha iga raali ahaato. Meeshaan odayga yaraa ee Farmaajo ahaa, horta dadka halkan saaran anugu qof aan aqoon ma ogiye, qofka ugu xiga ani weeye. Anigana maanta ma wato, ma rabana inuu xitaa lasoo doorto, xitaa hadduu soo baxo, xitaa hadduu tartan galo. Halkan nin baa soo fadhiisto, wuxuu yidhi Maraykan buu ka yimid, luuqadda Ingiriiska ma yaqaano. Horta qofka waa siduu hadda wiilka hadda degay sheegee, qofka shakhsiyaddiisa in wax laga lacaayo ma aha, laakiin si guud iyo siyaasadihiisa wax waa laga sheegi karaa. Ninkaas asagoon Maraykan aadin oo xitaa dugsi sare meelahaas ka baxay, aan u malayn xitaa jaamacad gaarin, buu dabcan Ingiriiska yaqaanay oo uu kusoo shaqeeyey oo wasaaradda arrimaha dibadda uu ka soo shaqeeyey oo maaragtay qunsul Maraykan uu noqday, dowladdii baa ugu dhacday. Marka waxaa la yidhi been sheeg baa la yidhi oo been run ag sheeg. Wuxuu ku leeyahay Ingiriis ma yaqaano, waa loo turjumaa. Inay marka dacaayadda iyo qabiilka in halkaas kaa gaara ma aha. Annagu maanta waxaan halkan u nimid inaan u hambalyeeno dowladda Soomaaliya, inaan u hambalyeeno wixii maaragta quruxda badnaa oo ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho, inaan maaragtay aan u hambalyeeno qofkii soo baxo baan halkan u nimid. Anna halkan qabiil umaan imaan inaan qof wax ka sheegno, inaan urur wax ka sheegno umaan imaan. Marka waxaan leenahay marka intaas aan ooga harno waa sida Maandeeqa sheegtay. Maandeeqna ha iga raalli ahaato, inaan u jawaabo xitaa ma rabin, laakiin inahaas yartoo Ingiriiska uu ku soo qaatay baa waxay ila ekaatay arrin xitaa been ah, xitaa qurxan aan ahayn. Sorry baan leeyahay, marka raalli ahaada dadka akhyaarta meesha ku jiro. Marka hambalyadanadan ku soconaynaa, hambalyaan leenahay. Maanta waxaa magaalada caasimadda ka dhacay in yar, aniga laftii xog badan ma hay, laakiin wiilkii hadda dhahayay reer Somaliland baan ahay baa waxaan isku yaradayaa inaan saan wax u fahmay. Dad kale oo iga xoogaarsa hadday joogaanna way iga dambeyn doonaane.
Saan wax u fahmay inaan ugu yara sharaxo sida hadda asagaba uu ogyahay ama annaga aan aragnay maamulkooda Waqooyi Galbeed. Marka hore ururaha tartan galo, kadib xisbiya usoo gudbaan. Anu marka saan u fahmay, kolley dad kale xoogaalahana waa joogaan oo Maandeeqa ka mid tahay oo noo sharaxi doonee. Anu saan u fahmay, tartankan waxaa lagu soo khulaaseynayaa ururadaas inay usoo gudbaan xisbi qaran oo xisbiga madaxweynahana uu ka mid noqon doono. Marka wiilkii Maxamed Yarana waxaan leeyahay xisbiyaha loo soo gudbayaa saan filahayo, waa aniga aragtideeda, kolley xitaa aan lafta xog badan ma raadinin. Taasna waa intaas oo Maxamed Yaraan u sheegaya ninka hadda meesha ka degay. Waxaa soo haray qolo xalay waxaan arkaya qanuundaas oo nimanka reer Somaliland ah iyo qolada kale mulaaxo oo xalay qanuundaasaan arkayay oo xitaa mid yaroo Muuris la yiraahdo, oday yaroo Muuris la yiraahdo, xalay qolalkooda wuxuu ka shidahayay dad uu leeyahay bajaaj bay saaran yihiin, oo uu leeyahay kaarar bay nala ka arursadaa, kaarar baa nala ka arursadaa dhaheen, oo uu leeyahay ninbaa wuxuu sheegay ku leeyahay codkiisu xitaa soo sidaayee. Anu ma aqaana waxaan hadda la sameeyo IA iyo miyaa lahayay waxaa elektroniga inuu ka sameeyey in kale anu ma aqaanee. Nin buu codkiis soo daayay uu leeyahay oo caasimadda Xamar joogo uu leeyahay waxaan arkay kaar uu ku qoran yahay ninka dhinto abwaanka maxaa magaciisa Sooraan, kaar uu ku qoran yahay Sooraan baan arkay, magaciisa Sooraan uu ku qoran yahay. Marka sheekadaas marka waxaan ku keenay way ila dheeraatay, iga raalli ahaada. Xalay qunuudkii socda ka mid ahayd oo xalay lagu seexday in maaragtay la habaartamo oo saaka uu qarxayo iyo balaayo ay ka dhacaan meeshaan. Ilaahayna waa naga najeeyey, dhibkii ay ku farxi jireen Ilaah waa naga celiyey. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo ummadda Soomaaliyeed way israacday. Maaragta dadka qabyaaladda iyo qof cayga meeshaan ka sheegayna halkan umaana imaan. Aad baad u mahadsanta maanta, waa kuu socdayn adar. Thank you.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Halkaa iga Halkaa iga dhib marka.
Maasha haye, ku soco walaalo, gabadha waa mashquulsan tahay.
Horta dhammaan waadan salaamayaa. Salaan kadib, horta waxaa nasiib darro ah muwaadiniin Soomaaliyeed dad sheeganaya masna sheeganaya inay musharaxiin yihiin madaxweyne ilaa heer madaxweyne ay isku sharaxayaan oo oranayaan ummadda Soomaaliyeed baan hogaaminaynaa, inay masna uga laxajeclo badan yihiin wadankii iyo dadkii Soomaaliyeed ay doonayeen oo oranayaan waa hogaaminaynaa oo madax baan u noqonaynaa, inay ajaanibta uga laxajeclo badan tahay. Waa sababtay tahay qof ajaanabi ah baa dhaqaalihiisa iyo ma garanaysaa naftiisa ay ku baxdaa dhulkayga Soomaaliyeed meelo ka mid a oo dhiiggooda u daadiya, ayagoo dee halkaas ay ka dhigan tahay inuu yahay qof Afrikaan ahaan u dhimanaya.